قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الله الرحمن الرحيم. والله جعل لكم من بيوتكم سكنا وجعل لكم من جلود الأنعام بيوتا تستخفونها يوم ظعنكم ويوم إقامتكم ومن أصوافها وأوبارها وأشعارها أثاثا ومتاعا إلى حين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Casharkanagu maanta wuxuu ka bilaabanayaa, haddii Ilaahay idmo, aayadda 80aad ee min suurati Annaxli ka mid ah. Ilaah wuxuu leeyahay jala wacalaa: wallaahu macbuudku Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa lagu caabudo, jacala lakum adinka wuxuu idiin sameeyey oo idin yeelay, min buyuutikum guryihiinna xaggooda Ilaah wuxuu idinkaga sameeyey sakanan xasilooni, meel lagu xasilo ayuu Ilaahay idinkaga dhigay subxaana wa tacaala. Wa jacala Ilaah waa yeelay lakum adinka min juluudi alancaam, nicmooleyda geela iyo ariga iyo lo-da maqaarkooda iyo saamahooda ayuu buyuutan guryo ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala idinkaga abuuray, buyuutaasoo tastakhifuuna aada fududaysanaysiin oo si sahlan aada u xambaaraysiin, yowma dacnikum maalinta aada guuraysiin, iyo wa yowma iqaamatikum waqtiga aada degaysiin. Wa min aswaafiha, wa min aswaafi alancaam, dhogorta iyo dhogorta idaha xaggeeda, iyo wa min awbaariha, maarata dhogorta oo geela, iyo wa ashcaariha, dhogorta oo ariga iyo riyaha ayuu Ilaahay wuxuu idinkaga abuuray subxaana wa tacaala, ayuu Ilaahay idinkaga abuuray xaggeeda ahaafan buu Ilaahay idinkaga abuuray subxaana wa tacaala, waxyaalo oo qalab iyo agab ah, iyo mataacan raaxo oo ilaa xiini muddo laga gaarayo. Wajacala lakum min aswaafiha wa awbaariha wa ashcaariha ahaafan weeyaan. Ilaahay jala wacalaa aayaddaani casharkanagu maanta uu ka bilaabanayo waxay ka mid tahay gallada Ilaahay iyo nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay nagu galladaystay jala wacalaa ayay ka mid tahay. Ilaah waxuu inoo sheegay subxaanahu wa tacaala aayadaadka aayadihii hore nicmooyinkaa faraha badnaa Ilaahayna siiyey bacdamaa khalaqanaa subxaanahu wa tacaala wanaxnu laa nacrifu shayan walaa nadri shayan. Ilaahay basharka wuxuu abuuray oo igoo yar maaratay ay yimaadeen, marka laga reebo Xawaa iyo Aadam, marka laga reebo inta kale waxay dhashaan ayagoo ilmo yar ah, maskaxdooda iyo maankooda oosan ku filnayn ba Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala. Kabacdi caqligooda la kobciyaahoo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u abuuraa maskax iyo dareen iyo fikir buu Ilaahay siiya. Fikirka iyo maskaxda iyo maankana la siiyey waxyaalaha Ilaah jala wacalaa inagu ilhaamiyey oo maarata inta fikirno aan samaynayno oo aan ka faa'iidaysanayno nicmooyinka Ilaahay ah subxaana wa tacaala ayaa Ilaahay noo tilmaamaya aayaddan iyo aayaadkan ka soo qaadanay oo kaleba. Maadaama Ilaahay jala wacalaa uuna abuuray, sida Ilaahay yihi jala wacala: wajacala lakum asamca walabsaara walafidata lacalakum tashkuruun. Nicmadaasi la siiyo nicmatu samca wa basar iyo quluubta iyo fikirka ayaa Ilaahay jala wacalaa ina waafajiyey inuu waxyaalo fara badan noloshaan aan ku nool nahay aan maarata isticmaalno, oo Ilaahay naga maaratay qoraxda kuleylkeeda uu naga hariyey subxaana wa tacaala. Waxa weeyaan nabadgelyo meelaan degno, guryahana la siiyey Ilahay noo fudeeyey subxaana wa tacaala, noocyaasha kala gedisan oo guryaha iyo lagu hanuuniya habkaan u samaysan lahayn oo duruufta iyo jawga aan ku noolnahay hada jeer munaasab ku ah. Arrintaasa nicmooyinka baan xasuusinayaa, iyadoo laga leeyahay dhammaanteed khaaliqa idin siiyey nicmadaas waa inaad ku shukrisiin subxaana wa tacaala oo keliya asaga aad caabudeen. Ilaah jala wacalaa wuxuu le: wallaahu Ilaahay khaaliqa idin abuuray subxaana wa tacaala jacala waa yeelay lakum adinka min buyuutikum guryihiina xaggooda ayuu Ilaahay wuxuu idinkaga yeelay sakanan xasilooni. Guryaha waa meel lagu dego lagu xasilo weeyaan. Ilaahay baana inagu hanuuniyey oo ina baray subxaana wa tacaala saan guryaha u dhisan lahayn. Marka guryahaasi xaggooda, min buyuutikum mintu waa ibtidaa'iya weeyaan, guryihiina xaggooda ayaa Ilaahay wuxuu idinkaga sameeyey subxaana wa tacaala sakanan, maaragtay meel aada ku degtiin. Guryaha lagu xasilaahi laba arrimoodba waa imaanaysaa: xagga xasilooni qalbiyeed oo guriga maaragtay oo qofku ku xasilan oo ku degan yahay gurigiisa xagga qalbiga. Markuu soo daalo banaanka ka yimaado qofku asagoo maaragtay daalan, meeshuu ku degi lahaayo caladiisa u dhigan lahaayo ku raaxaysan lahay waa guriga weeyaan. Makhluuqaadka nala nool koonkan qaar baan guryo lahayn ayaa guri la-aan la dhigay, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala tafdiilka uuna fadilay waxaa ka mid ah inuuna siiyey sakan, meelaan degannahay maarta ayuu qof walbaba siiyey. Basharku markuu banaanka u baxo waa mushaac oo wuxuu aadaa meel bannaan oo dadka dhan ka dhexaysa.
Laakiin insaanku hadduu waayo guri u khaas ah iyo meel u gaar ah, hadduu waayo, deganaansho rasmiya heli maayo maarata, qofku ma yeelanayo. Wax kastoo aad maaragtay safar intaa ku jirto waa daalaysaa, markaad shaqaynaysa waa daalaysaa, banaanka u bax waa daalaysaa. Waxaad u baahan tahay meel khaas kuwa adiga oo aan lagula wadaagin ayaad u baahan tahay. Koonka caamka ah la wada leeyahay maana khusuus baa qof walba loo sameeyey, ama reer walba meel gaara loo sameeyey. Weliba qofku meesha uu sakanka adduunyada waa sakan dayiqa, had iyo jeer meel ciriiri oo yar maarata, meel qolku markuu gurigi maaratay qolba qolku ka dambeeyo waa kusii dega ogta, ma garanaysaa? Ilaah baa saa inoo sameeyey subxaana wa tacala meesha yarta ah. Markaan geeriyoonana meel yar baan dhulka ka qaadanaynaa, markaan degnona meeshaan ku degaynahay waxa weye waa sakankaa yarkaa weeyaan, qolkaa yarkaa maarata. Marka waa khusuusiya la qof walba waxaa la siiyey khusuusiya u khaas ah oo uga duwan yahay maaragtay dadka kale, bashar kale uga duwan yahay. Qofku hadduu waayo sakankaasi, qalbi ahaanna degi maayo, walwal iyo walbahaarna waa ku noolaanaya. Mid waa midkaasoo dhinacaas sakan weeyaan guriga. Dhinaca kale guriga waa maaragtay sakan wuxuu ka yahay xagga maaragtay xaaska degan. Qof markuu xaas leeyahay guri baa la yidhahdaa, guri buu leeyahay qofka marka la yidhaahdo waa nin xaas le weeyaan. Xaaskuna waxa weeyaan waa sakan, asaguna waa xasilooni weeyaan. Sida Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka baa si cad ugu sheegay oo yuri: "Wakhalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha." Ilah waxau idin abuuray subxaana wa tacaala haweenkiina, xaggiina haween buu idinkaga abuuray. Khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha, inaad u xasishiin, sakan baa loogu talagalay. Marka uu soo shaqeeyo qofku, uu soo qaraabo oo banaanka ka yimaado, islaan maar gara isagoo daalan, isagoo ma garanaysaa laga soo xanaajiyaba u imaanaya xaaskiisa. Markaas erayo wanaagsan bay ku odhanaysaa, raashinkay simaysaa, waa soo dhaweynaysaa. Waxa weeyaan murugtii uu siday iyo culayska maarata u siday dhammaanteed waxa weeyaan waa ka baxaysaa. Sakan baa Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Marka qalban wa qaaliban, jir ahaan iyo ma garanaysaa qalbi ahaan, labaduba guryuhu waxa weeyaan waa sakan weeyaan. Ilaahay baana subxaana wa tacaala arrintaa inoo dooray jala wacalaa, inuu guryahooda nooca noqdaan ayaa Ilahay inoo doonay subxaana wa tacaala. Meesha laftigeeda sakanka laga dhigana, wallahu jacala lakum min buyuutikum sakana, meesha la degayo oo Ilaahay guryaha uu meel degno nooga dhigay. U fiirsada, dhulka dhammaanteed sakan munaasab uma noqdo. Dhulka qaar waxa weeyaan aan la degin baa jira, sida saxraa iyo meelaan la degin ayaa jira. Marka Ilaahay baa u doora meesha la degayo iyo maaragtay jawigay leedahay iyo duruufteeda khaaskana Ilaahay baa waafajiya dadka subxaana wa tacaala. Waxay kamid tahay marka nicmooyinka waaweyn ayuu sakanku gurigu kamid yahay maanta. Ciddii adduunyada meel wanaagsan la dejiyo, aakhirana sakan ka fiican la dejiyo, qofkaasoo qof barwaaqaysta weeyaan addunya aakhiraba. Ilaahay maarata guryaha Ilahay inoo wanaajiyo subxaana wa tacaala. Wallahu jacala lakum min buyuutikum sakanan, Ilahay wuxuu yeelay guryihiina maar deganaan ayuu kaga dhigay. Guryuhu marka lagu ay maarata Ilahay lagu caabudo subxaana wa tacala oo Alla looga cabsado, waa sii barakoobaan oo deganaansho iyo xasilooni iyo maarata nicmada Ilaahay baa kusoo degtay subxaana wa tacaala. Laakiin guryaha macaasida iyo maarata xumida lagu faafiyo oo balaayadu ay yaaleen, gurigaasi sakan ma noqdo, dab baa lagu shubaa maarata. Waman acrada can dikri fa ina lahu maciishatan danka, ciriiri buu noqonaya. Marka gurigii Alla looga baqo Ilaahay baa dejiye subxaana wa tacaala. Guriga Alla lagu caasiyona guri degan ma noqdo, waxu doona ha noqda. U fiirsada, guryaha macsida ka jiraan, ma garanaysaa, sakan lagama dhigo maarata. Waa Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala arrintaana, ciduu doono dejin, ciduu doonana ma garanaysa dab buu ku shidin subxaana wa tacaala. Wallahu jacala lakum min buyuutikum, Ilahay wuxuu yeelay guryihiina xaggooda sakanan, deganaansho ayuu Ilahay idinkaga dhigay subxaana wa tacaala. Waa mid weeyaan. Guryahaasi aan maarata ku nool nahay noocyaal kale gedisan weeyaan, waxay ku xiran yihiin had iyo jeer maarata noloshanada. Saa ma garanaysaa, cidda miiga degani guri baa loo sameeyey u gaara, cidda ma garanaysaa magaalooyinka degan guri u gaara, cidda meel qabow degan guri gaar ay leeyihiin, koox kulul degan guri gaar bay leeyihiin. Cid walba waxaa la waafajiyey guri munaasib u ah noloshiisa ayaa Ilaahay waafajiyey subxaana wa tacaala. Guryihii markaa qur-aanku soo deganaya muhiimka ahaa qaybo kamida ayaa maarata loo tilmaamaya, oo basharka asalkiisu waa ka yimid, shayga asal buu leeyahay maarata basharka. Marka guryihii asalkaana loo tilmaamaya. Markaasa Ilahi wuxuu leeyahy: wajacala, Ilaahay waa yeelay, lakum adinka, liajlikum, adinka dartiina, waxtarkiina dartooda iyo nacfigiina ayaa Ilaahay wuxuu idin yeelay subxaana wa tacaala min juluudi alancaami, nicmooleyda maaratay maqaarkooda. Ancaamta waxaa la yidhahdaa geela iyo ariga iyo looda ayaa la yidhahdaa. Hadi ancaam oo nicmooleyda ah oo sideedda qur-aanku ku sheegay, Ilahay ku sheegay subxaana wa tacala, thamaaniyata azwaaj min ada'ni ithnain wa min almacazi ithnain. Waxaa sideedda nooc maarata maqaarkooda iyo waxaa tirahdaba saamaha ay leeyihiin iyo maqaarka ay leeyihiin ayaa Ilaahay wuxuu yeelay buyuutan, guryo idinkaga sameeyey subxaana wa tacaala. Guryahu Ilaahay jala wacalaa ayuu idinkaga sameeyey. Guryahaasi marka guryaha kale waxay uga duwan yihiin dhinac noocyaal fara badan bay uga duwan yihiin. Maqaarada guryaha laga sameeyey, maqaarka la megdeeyey guryaha laga sameeyo, Oo loo jeedo juluudu hadda waa maqaarkii la magdeeyey ama waa maqaarkii la deebeeyey ee, ma garanaysaa, la wanaajiyey weeyaan. Guryahaasi markaa maqaarada ka samaysani waxay kaloo ku duwan yihiin guryaha kale uga duwan yihiin, waxa weeyaan waa sida Qur-aanku sheegayo, waa fududahay in la qaado maarta, maadaama dadka guryaha dhistaa reer miyi yihiin, ay u baahan yihiin inay guurguuraan, meeshii roob ka da-aba maarata ay u guuraan u baahan yihiin. Hadday guri weyn dhistaan oo maarata derbi lahoo taagan oo xoog le, ma qaadi karaan, kuma intifaaci karayaan. Laakiin waxa weeyaan waa guryo munaasab u ah noloshooda ku xiran weeyaan. Waa guryo fudud oo flexible ah oo maarata si rabaan u qaadaan. Maanta waa furfurayaan, berri waa degayaan. Guriga dhan waxaa laga yaabaa daqiiqado kaliya lagu furfuraya asaga, ma garanaysa, saacada waa weyn, wax weyn qaadan maayo, daqaa'iq baa lagu kala dhigaya asaga dhammaantiis. Gurigii dhammaabaa la laalaabayaa, haddana marka la dego gurigii waxa weeyaan daqiiqada ayaa maarata ayaa lagu taagayaa, reerkiiba dhan uu degayo oo maarata waa nicmada Ilahay bay kamid tahay subxaana wa tacaala. Marka guryahu idiin sameeyey maqaarkaas waa gurya laydinkaga sameeyey, buyuudaas oo tastakhifuunaha aada fududaysanaysiin yowma dacnikum, maalinta aada guuraysiin. Maanta guuraysiin energy fara badan iyo uma baana guri taagan oo xoogle maaha. Waxa weeyaan inta la furfuro, la laalaabo, laisku taagtaago, ma garanaysaa, si aqal Soomaaliga oo kale, aqal Soomaaliga noocaas oo kale weeyaan, waa sahlan tahay inta maarata. Weliba raggu ma furfuraan, dumar baa loo daayaa. Dumarku waxa weeyaan intuu raggu xirxirayo oo maarata awraa, dumar baa daw kala siinaya maarata. Rag xoog le, energy xoog le hadda uma baahna, ma garanaysaa. Marka waa weeyaan waa guryo Ilaahay fududeeyey subxaana wa tacaala. Tastakhifuunaha, waa fududaysanaysiin, yowma dacanikum, maalintaad guuraysiin ayaad qaadaysa. Lasii balangarayn maayo, bil ka hor lasii xirxiri maayo. Waxaa laga yaabaa guryaha qaarkood hadda waxa weeyaan bilooyin ka hor lasii diyaar, maalinta ay kusoo dhacdo inay guuraan ayay maalintaas kala tuurayaan, hal saacadoo keliyaaba lagu kala tuuraya maarta. Yowma, saasuu Qur-aanku leeyahay, yowma dacnikum, maalintaad guuraysiin ayaad maarata fududaysanaysiin oo waan hora ka kala dhigaysiin. Iyo wa yowma iqaamatikum, maalinta aad degaysiin, xiina iqaamatikum weeyaan. Markaad meel la degona si sahlan baa maarata inta awrta looga dejiyo ayaa, magaranaysaa, hoos horbaaba laga taagayaa gurigay. Reerka waxa weeyaan wuxuu ku degayaaba wax hal saaca gudahooda ayaa lagu dejinaya reerka dhammaanteed. Waxaway kamid tahay waa dhinaca wanaagsan weeyaan oo guryahaas ay leeyihiin oo munaasib nolosha ay ku yihiin ayay kamid tahay. Noloshu markay caadiga aheed oo maaratay dabeecaddeeda caadiga ay tahay, takaaliif fara badan kuma jirto, khalaas. Qof waxa weeyaan waa rara, waa dega, waa khalaas, intaas weeyaan. Daqiiqado dhexdood, saacado dhexdood baa wax dhama lagu kala garaynaya. Wa yowma iqaamatikum. Marka guryahaas baa Ilahay idiin sameeyey subxaana wa tacala. Waxay kamid tahay nicmada Ilaahay jala wacala, waa guryihii weeyaan. Guryaha haddii noocaa loo sameeyey oo noocaa guryuhu munaasib u yihiin, waxyaalaha guryahaasi saaran oo lagu isticmaalayo laftigood waa nooc oo kale, wax fudud weeyaan. Yacni macalgada iyo qaadada iyo ma garanaysaa gugasha iyo waxyaalaha la dhiganayo dhammaantood, ayaga laftigooda waa wax saas oo kalea fudud weeyaan dhammaantood guryahaas munaasabka u ah. Markaasa Ilahay leeyahy wa min aswaafiha, wa jacala, Ilaahay waa yeelay, lakum adinka, min aswaafiha. Aswaafiha, aswaaf jamcu suuf weeyaan. Soomaalida waxa weeyaan suufka waxay u yaqaaneen maaragtay waxa la yidhaha qudniga, luqada Carabiga la yihahdo ayay badanaa suuf u isticmaala in badanoo Soomaalida kamid ah. Qudniga oo ah maaragtay miraha dhasha oo dharkan oo kale laga sameeyo, laakiin luqada Carabiga lama yihahdo suuf, kuwaas lama yihahdo. Suufka waxaa la yihahdaa dhogorta xoolaha ayaa la yihahdaa, gaar ahaan idaha dhogortoodaa la yihahdaa suuf ayaa luqada Carabiga la yihahdaa. Marka Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala wa min aswaafiha, ay jacala lakum, Ilah wuxuu idin yeelay, min aswaafiha, yani dhogorta idaha Ilah wuxuu idinkaga sameeyey, wa awbaariha, iyo dhogorta geela. Wabar waxaa la yidhahdaa maaratay dhogorta oo geela ayaa la yidhahdaa wabar, awbaarna waa lagu jamciyaa, wa min awbaariha wa ashcaariha, iyo riyaha. Yani Ilahay wuxuu kaga sameeyey riyaha maarata dhogortooda, ama riyaha ama ariga dheh, Somalia labada waa la yihahdaa, ariga dhogortiisa ama riyaha dhogortooda ayaa intaas Allah wuxuu idinkaga sameeyey athaathan, yacni agab ama qalab aa isticmaashiin ayaana ka samaysanaysa. Waa gogoshii la huwan lahay, gogoshii bustihii la huwan lahay. Bustayaasha ugu qaalisan adduunka waxaa laga sameeyaa maanta dhogortaas xayawaanka ayaa laga sameeyaa ugu fiican oo ma garanaysaa, leanna waxay leedahay dhogortu waxay uga duwan tahay waxyaalaha kale, waxay uga duwan tahay way kulusha, yani qaboobada dadka aad bay uga ilaalisaa, difci weyn bay leedahay, qabo ma garanaysaa ay ku soocan tahay. Sidaa darteed baa Ilaahay xayawaanka maarata dhogorta laga goynayo ayaa markay meel qabow joogaanba dhogortood waa sii badataa, meel kulul markay joogaan dhogortu waa ka yaraataa. Maxaa yeelay dhogorta kuleyla qaboobaha waxaa lagu talagalay in la huwiyo, ma garanaysaa. Basharkuna waxa weeyaan taas buu ka intifaacaaho, nacfi weyn bay u leedahay.
Waxaa laga samaysanayaa gogoshii, waxaa laga samaysanaya wixii la huwan lahay, waxaa laga samaysanaya, ma garanaysaa, dedkii, waxyaalo fara badan baa laga samaysanaya, afaaf badan baa maarata, qalabkii guriga maarata ayaa laga samaysanaya. Waxaa kaloo markaa laga Ilaahay inoo yeelay xayawaanka xaggoodana waa mataacan, raaxa guud ahaaneed, ma garanaysaa, guud ahaan. Marka mataacdu waa ka caamsan tahay athaat, waa qalabkii, ma garanaysaa, iyo agab guud ahaaneed oo maarata lagu raaxaysto, sida maaratay gaarkii maaratay qobtolka iyo baasha dusha laga saaro maarata neefka marka la rarayo dusha laga saaro iyo waxyaalo fara badan oo kamid a ayaa dhaqaaq maqaarka loo adeegsadaa lahay, maqaarka iyo loo adeegsadaa iyo dhagoorta xayawaanka oo nicmooyinka Ilahay kamid a subxaana wa tacaala. Xayawaankaasaan ku nool nahay, waa taaf waa mataacan. Laakiin Qur-aanku muxuu leeyahay? Athaahan wa mataacan ilaa xiin, yacni waa qalab iyo raaxo. Waa goorma? Waa ilaa xiinin, muddo ilaa laga gaaray. Marka nicmadan laydin siiyo, guryaha laydin samaynayo, ha u qaadan inaana leeyahay gurigu guri la dego inuu yahay weliga lagu noolaanayo. Waxaa laydinkugu talagalay muddo yar inaad ku noolaatiin. Waxaan laydin xayawaanka laydin sakhiray, guryahan laydin dejiyay. Ila guri baan ka hadlaynaa. Ninku markuu guri dhisto oo guri meel ku dhisto, waxaa laga yaba ina u qaato maanta gurigaana meeshuu degi lahayba inuu yahay. Guriga runta ma ahan baa leeyahay, ilaa xiin, muddo baa loogu talagalay, muddo yar weeyaan ayaad isticmaalaysaa. Laakiin guriga runtaahay meeshan ma aha. Guriga runtaahay waxa weeyaan aakhira ayuu jiraa, ma garanaysaa, cid ku waaraysa ma laha. Gurigan ama adaa ka tegin ama asaga kaa tegaya, labadaasoo midkood bay noqonaysaa, cid ku waaraysana ma jirto. Marka waxa istitraad baa la qur-aanku markuu deegaan inoo sheegay ayuu leeyahay deegaankuna waxa weeyaan waa ilaa xiin, muddo ilaa laga gaaray, inaa maarata ajashaadu ka imaanayso. Muddo yar baad qofka uu haystaa, ajal yar, ila alajal ayaad ku raaxaysan karaysaa inta Ilahay kugu talagalay subxaana wa tacaala. Marka nicmadu, dadka qaarkood nicmada Alla siiyo ayaa waxay ka mashquulidaan muncimka Ilahay u nicmeeyey subxaana wa tacaala. Waxaa markaa nalo kaga digayaa nicmada nala siiyey inaysan inagana mashquulinin ujeedadanadii maaratay asalkana lakugu talagalay oo maarata cibaadada Ilaahay iyo muncimka inaan ku shukrino subxaana wa tacala inuu nicmeeyey jala wacala. Saa darteed baa leeyahay wa mataacan ilaa xiin, ilaa muddo laga gaaray wey. Waxa raaxa gurigu iyo qalabka iyo, ma garanaysaa, maqaaradan la samaysanayo waa on muddo yar baa laysugu talagalay, mataacan ilaa xiin. Hadihi nicma, nicmooyinka Ilahay, nicmooyin waaweyn wey nicmooyinka Ilahay kamid ah subxaana wa tacaala. Waxaa laga hadlayaa guryihii iyo wixii naharinayay ayaa laga hadlaya, noocyaal kaloo Ilaahay subxaana wa tacala inoo ilaaliyay guriga, qabowga iyo kulaylka iyo maaratay cadowga iyo waxyaal fara badan baa la isaga ilaaliyaa guriga. Haddana waxa weya noocyaal kamid ah guryihiiba waa inoo sii wadaa iyo Ilaahay soo inoo ilaaliyey subxaana wa tacala koonkan. Ilah wuxuu leeyahay wallahu Ilaahay subxaana wa tacaala, wallahu macbuudka khaaliga idin abuuray ayaa jacala wuxuu yeelay lakum adinka mimaa kii xaggiisa Ilaahay wuxuu idinkaga yeelay khalaqa uu abuuray ayuu dilaalan harar buu idinkaga sameeyey. Ilaahay dhulkan waxyaalo badan buu ku abuuray, sida geedaha iyo buuraha iyo meelo fara badan. Ilahay wuxuu idinkaga sameeyey har aada harsatiin. Harkuna waa nooc ka mid ah ilaalintii qofka maarta, ximaayadii, sida guriga u ilaaliyo qofka oo u hoydo oo u harsado, ayaa geedahana Ilaahay wuxuu ka dhigay har aan harsano subxaana wa tacaala, oo dilaal buu inooga abuuray jala wacala. Wallahu jacala lakum, Ilaahay wuxuu idin yeelay subxaanahu wa tacaala lakum adinka mima khalaqa wuxuu abuuray min khalqi uunkiisa subxaana wa tacaala ayuu Ilaahay wuxuu idinkaga sameeyey dilaalan, harar buu idinkaga sameeyey. Marka qaarkood dillan daliilan baa la yidhahda, har la hariyey wey laftiisa. Hararkaas Ilahay noo sameeyey. Markaas caleen maaragtay isdul saaranoo midba mid bay sii harinaysaa. Qoraxdu markay shucaaceedu kusoo dhacdo, yani waxa weeyaan midaana maahana wax yar shucaacii qoraxdu way yaraynaysaa, caleen kalea kasii hooseyda waa sii yaraynaysaa, caleen kalea kasii hooseyda waa sii yaraynaysaa. Hawadana naga celin mayso o leanna harka qoraxda hadday shucaaceeda naga celiso, hawa macaan ayaa geedaha har jeer laga hooseelaaho, hawo freesha hoostooda taala, ma garanaysa. Markaa waxay kamid tahay nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala inuu harka noocan oo kale Ilahay inoo hariyo. Hararka Ilahay kamid ah subxaana wa tacaala waa nooc laysku hariyey. Waxaa kamid ah Ilahay waxyaala lagu ilaaliyey buuraha laftigooda ayaa kamid ah, oo wajacala Ilaahay wuxuu yeelay lakum adinka min aljibaali, buuraha xaggoodana Ilaahay wuxuu idinkaga yeelay aknaanan, gabaad buu idinkaga sameeyey, meel aad ku gambatiin oo gabaad idin ah ayaa Ilaahay buuraha idinkaga sameeyey subxaana wa tacaala. Dadka buuraha ku nool way garanayaan buuraha faa'iidooda, aad bay u faa'iido badan yihiin buuruhu, ma garanaysaa. Qur-aankuna faa'iido badan buu ku sheegay. Dhulka Ilaahay waa ku joojiyey subxaana wa tacaala, oo waa masaamiir dhulka lagu masmaaray weeyaan buuruhu. Waxay kaloo yihiin aknaan weeyaan, waa gambad weeyaan. Waxaa looga gambadaa dabaylaha iyo meelaha dabaylaha xooggale ay ka dhacaan. Dhulka buuraleyda ma aha, maxaa yeele buuraha waxa weeyaan dabaylaha way kala goynayaan.
Gambad waa loo gambanaya, Ilahay baa gambad inoo dhigay subxaana wa tacaala. Taa farasiin ma garanaysaa dabaylaha wax qaadayo burbura, Ilaahay cadaab uu soo dira mooyaane, hadee jeer maaragtay buuruhu waxa weya dabaylahaas gambad bay ka yihiin. Waxay gambad u yihiin sidoo kale looga gambadaa cadowga ayaa laga galaa buuraha, ma garanaysaa. Meelaha dagaalada waaweyn oo dhibaato ka dhacaan waxaa Ilaahay waxyaala ku badbaadiyo gambadka kamid ah waa buuraleyda, dhulka buuraha maarta ayay kamid tahay, ma garanaysaa. Waxaa looga gambadaa cadowga, looga gambadaa, waxaa looga gambadaa dagaalka ayaa laga galaa, waxaa laga galaa maaragtay duruufaha adag markay yimaadeen, kulaylada adag baa laga galaa, qabooda adag baa laga galaa, roobka laga galaa, ma garanaysa. Ilahay baa uga dhigay subxaana wa tacaala. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam marka uu haajirayay hijradiisii, Ilaahay buur buu gambad uga dhigay maarta, cadowga Ilaahay uga dhuuntay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuulku inoo sheegay xadiid saddex nin oo maarata roob qabsaday oo habeen roobabaaw ah, roobkaadu da-ayo oo habeen madooba inay galeen, ma galeen saddexduba god bay galeen maarata, dhagaxa kusoo dhici jiro nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxyaalo fara badan bay leeyihiin buuruhu ay Ilahay inoo sameeyey subxaana wa tacaala in looga gambado basharka. Waxay kamid yihiin nicmooyinka Ilahay inoo abuuray jala wacala, dhulka ka buuxayay kamid yihiin. Wallahu Ilaahay jacala waa yeelay lakum adinka min aljibaali buuraha xaggoodana aknaanan buu idinkaga dhigay, gambad buu idinkaga dhigay. Waxaa buuraha kale ah qur-aanku markuu inoo sheegay Ilaahay subxaana wa tacaala, wa ila aljibaali kayfa nusibat, buuruhu waxay kamid yihiin aayaadka Ilaahay waaweyn subxaana wa tacaala, liannahu buuraha intaa la eg basharku awoodooda hadduu isu geeyo, naftigooda hadduu isu geeyo, hal buur kamida ma dhisi karaya. Intay la eg tahay miisaankeeda iyo intay awoodda la eg tahay iyo ma garanaysa, basharku markuu ag marayo dhuuracasa yar iyo quraanjeer buu noqonaya, ma garanaysa. Yaa awooddan dhisay? Waxaan arkaynaa buuro yar oo bini aadamku buuro laga soo googooyey ama cadi dhoodhoobaha laisu geeyey, basharku ay la yaaban yihiin. Xadaaradii faraacinta buuro waaweyn bay dhiseen, laakiin kuwa Himalaya iyo buurahan, ma garanaysa, adduunka yaalla mayaa ma is weydiiyeen aawey maarta xadaaradii ka dambeysay yaa dhisay? Khaaliq baa abuuray subxaana wa tacaala, cid sheegan karta oo bashara ma jirto. Marka qudrada Ilaahay waxay kamid tahay iyo awoodaadka Ilaahay subxaana wa tacaala, buuruhu iyo aayaadka Ilahay bay kamid yihiin. Haddana basharka looga dhigay meelay ku gambadaan oo maarata khayraadkaas barwaaqada badan Ilahay ka dhigay jala wacala, saan loogu shukrino jala wacala. Wajacala alla waa yeelay lakum adinka min aljibaali buuraha xaggooda ayuu wuxuu idinkaga dhigaa aknaanan, waa jamcu kinnin. Kinniga waxaa la yihahdaa meesha qofka uu ku dhunto maarata ku gambadaba Ilahay uu ka dhigay subxaana wa tacaala. Wa qaaluu quluubunaa fii akinatin mima tadcuuna, yani waxa weeyaan waa daboolan bay ujeedaan. Marka buuraha meel laisku qariyo oo maarata lagu gambado ayaa Ilaahay ka dhigay jala wacala. Wajacala Ilaahay wuxuu sameeyey oo kale idin yeelay nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaan maarata ku gambanno iyo waxaan xiranno iyo waxaan degno iyo meeshaan galno iyo guryihii, wixii dhammaan baa laga hadlaya nicmooyinkaas Ilahay subxaana wa tacala. Wajacala Ilaahay wuxuu yeelay jala wacalaa lakum adinka saraabiila buu Ilaahay idiin sameeyey, qamiisyaal, shaarar, saraawiil, yani waxa weeyaan macaawiis, wax alla wixii maarata dharka la xirtaa la yidhahdaa saraabiisha ayaa la yidhahdaa maarata. Ilahay baa inoo sameeyey subxaana wa tacaala. Waa nooc kale, ma garanaysa. Waxaa dhici kara ashcaartii aan soo sheegnay in laga sameeyo maqaar in laga sameeya dhici kara, waa maarata dhilahay juluud laga sameeyo. Waxaa dhici karaysa maarata dhogor in laga sameeyo. Waxaa dhici karaysa maarata geedaha waxyaalaha ka dhasho oo cudbiga iyo ka dhasha inuu yihiin waa dhici karaysa maarata. Ilahay noo sameeyey subxaana wa tacaala. Iyaduna waa nooc libaas ka mid ah. Waxa weeyaan jirkaaga maarata gurigaaga waa meeshaad labisan laheed, dharkaaga waa libaaskaagi wey, waxaad gashan laheed, ma garanaysa, harkaad harsanayso, waxa dhammaantood wax Ilahay diyaariyay weyaan subxana wa tacaala. Bini aadamkuna hal atam kuma soo dari karayo, hal xabad ma keeni karayo. Koonkan asagoo diyaarsan ba basharka Ilaahay keenay, hal ma garanaysa cunsur iyo hal atam bini aadamku sooma dari kara, kuma soo dari karayaan. Marka dhammaantood waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala ay tahay basharku inay qiraan khaaliqa nicmooyinkaa siiyey subxaana wa tacaala. Markaasa Ilahay wuxuu leeyahay wajacala lakum saraabiil buu Ilahay idiin sameeyey. Saraabiisha waa qumus, qamiisyooyinka iyo dharka la gashanayo, garanaysaa, ayaa Ilahay idiin sameeyey subxaana wa tacaala. Saraabiishaasoo taqiikum idinka ilaalinaysa alxara, kuleylka idinka ilaalinaysa. Kuleylka inaad uga gambatiin ayaa Ilahay idinkugu talagalay subxaana wa tacaala, oo bini aadamka ayuu Ilaahay baray. Saraabiila taqiikum alxara walbardana waa ku jirtaa, qabowga. Marna waxba dharka waxaad u gashanaysaa inaad qabow isaga ilaalisid, marna waxaad u gashanaysaa kulayl inaad isaga ilaalisid, ma garanaysa. Labadaba laba dhinac ma garanaysa. Laakiin alxara kuleylka waxaa loo sheegay qabowga horaan usoo marnay maarta, fiiha difun wa manaafic waanaga soo marnay, difiga xaggeeda waanaga soo marnay, waxyaalaha maarata aan isku ilaalinayno. Dhinaca kale qur-aanku meesha kusoo deganayay, hawada kusoo deganayay hawo qabow ma ahayn, waxay dhul kulul ayuu, ma garanaysaa. Waxaa muhiimka ahaa xagga xaraarada, kulaylka sida la isaga ilaaliyo ayaa muhiim ahayd. Qur-aankuna mar walba waaqic uu ku soconayo ayaa maarata muhiimadda kuwaad la siiya, gacanta kuwaad la siiya. Marka waa laga fahmayaa hadday kulayl dharka uga isaga ilaalinayno, qabowgana sidoo kale waxa weyn dhar aan maarata isaga ilaalino oo ka gashano ayaa Ilaahay noo sameeyey subxaana wa tacaala. Saraabiila taqiikum idinka ilaalinaysa Alxara kulaylka uga gambanaysay. Bini aadamka kulayl jirkiisu kulayl baa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Hadduu jirku kulaylka uu leeyahay marka aan la ilaalin ee la waayo, qofku jirka kulaylkiisa uu waayo, qofku ma jiri karayo, waa dhimanaya maarta. Hadduu qofku dhul qabo ku nool yahay iyo hadduu dhul kulayl ku nool yahay, jirkiisu wuxuu leeyahay kulayl xadidan mar kastaba oo aan hoos uga dhacayn buu leeyahay. Yacni 36 darajo ayaa jirka caadiga ah fayoobi, waa noocaas weeyaan. Marka hadduu qabow joogo, waqti aad qabow uu joogo, iyo hadduu waqti kulul joogo, intuba waxa weeyaan waa 36daasi ayaa maarata caadiga u yahay. Hadduu hoos uga dhacona, qofkaasi waxbaa ka qaldan jirkiisu, ma garanaysa, ka guud ahaan. Hadduu kor aadona, kulaylkuna waxbaa ka qaldan. Saas darteed baa lagu ogaadaa jirka xaraaradiisa, qofku ma jiran yahay mase ma fayoob yahay, leanna wuxuu leeyahay qiyaas. Haddaad dhul qabow joogtid iyo dhulka ugu kulul haddaad joogtid, intaba waa isku mid weya. Taas marka waa in la ilaaliyaa xaraaradaas, ma garanaysaa, waa inta jirka lagu ilaaliya. Ayadoo jirka guud ahaan kulaylka Ilaahay u sameeyey, ayaa haddana xibin walba oo jirkana kamidina Alla wuxuu u sameeyey kuleyl ukhaasa u sameeyey. Ma sinna jirku. Beerku wuxuu leeyahay kuleyl ukhaas, wadnuhu wuxuu leeyahay kuleyl u gaar ah, gacmuhu waxay leeyihin kuleyl u gaar ah, dhegu waxay leeyihin kuleyl u gaar ah, indhuhu waxay leeyihin kuleyl u gaar ah. Ilahay baa u sameeyey xibin walbaas kuleyl u gaarna waa leedahay jirka, ma garanaysaa. Hadduu kuleylkaasi isdhimo bedelmona, khatar buu qofku gelaya. Ishu maalan waa 9 kuleylkeedu, ma garanaysaa. Sagaalkaasi hadday ka kor marto, ay uga marto, waxaa khatar ah inay qarxdoba ishu, ama maarata biyo ilan waa biye, biyuhuba maarata ay qarxaan baa suurtagal ku tahay. Hadday aada uga sii hoos martona, waxa weeyaan kuleylkaas Allah noo ilaaliya, xataa baraf hadduu da kuleylka waana noo ilaaliya, ama ma garanaysa qabow badan ay tahay. Ilaan ishaada waa biyo weeyaan. Hadday biyaha intuu maarata kuleylka hoos u dhaco oo maarata aada qabow u gaaro, waxaa dhici lahayd inay baraf noqotoba. Il baraf noqoto maxaa ku arkay? Laakiin Ilaahay baa inoo ilaaliyey subxaana wa tacaala. Adoo baraf weyn ku dhex socda, ishaad waa kulusha. Khaaliqa subxaana wa tacala tawaasunkaas waa qudradda Ilahay bay kamid tahay jala wacala. Marka waxyaalaha lagu ilaaliyo jirka kuleylkiisa ama qabowgiisa magaalada lagu ilaalinayo waxaa kamid ah waxaa dharkaas baa Ilahay ka dhigay subxana wa tacaala. Buuraha iyo guryaha iyo deegaanka iyo dharka iyo waxyaalahaas baa Ilahay jala wacala nicmooyinkiisaas Ilahay kamid ah subxaana wa tacala. Jirkanaga kuleylkiisa maarata ilaalintiisu ayaa maaratay Ilahay ugu talagalay jala wacala. Nicmo dhammaanteedna asagaa iskale subxaana wa tacala. Qofka uu damco kibro oo ma garanaysaa, kuleylka dhan baa laga dansanaya, daqiiqad noolaan maayo, ilmiraqsi noolaan maayo. Dee kuleylkana lagaa xirto maarata jirkaaga, ilmiraqsi noolaan mayso, xibina shaqayn mayso. Marka waa hadi min nicam illah subxaanahu wa tacala ay kamid tahay. Wajacala lakum, Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacala, wajacala lakum saraabiil buu idin yeelay, dhar oo taqiikum idinka ilaalinaysa alxara, kuleylka idinka ilaalisa Ilah idin sameeyey subxaana wa tacala. Wa saraabiila, wajacala lakum, Ilah wuxuu idin sameeyey saraabiila, dhar bireed ayuu idin sameeyey Ilaahay jala wacalaa. Dhar bir ah ayuu idin sameeyey oo taqiikum idinka ilaalisa ba'sakum, dagaalkiina iyo dhibaatada qaar baqarkiina la dagaalamaysa. Saraabiilu ma garanaysaa min alqudni wa saraabiilu min alxadiid weeyaan. Qamiisyada la gashanayo qaarkoodna waxa weeyaan waa maro caadi ah, qaarkoodna waa bir weeyaan. Ilahay baa birtiina inoo sahlayo, waa duruucdii dagaalada laga gashanayo. Bir baa la gashanaya. Birtaa marka la gashado, halmadka madaxa la gashado, xabaddu day kuu soo dhacdo way faninaysaa maarta madaxa. Waxa weya bir weyn baad madaxa gashanaysaa, halmad baad gashanaysaa, jirkaa kale waxa weya birar baad gelinaysaa, khaasatan waqtiga fallaaraha lagu dagaalamayo kale, ma garanaysaa. Intaa qamiis bireed la gashado, fallaar kasta waxba ka qaadi mayso qofka. Hada min nicam illah subxaana wa tacala. Qur-aanku wuxuu rabaa inuu yidhaahdo inkastaad gurya degan tihiin oo aad ma garanaysaa dhar samaysa, dhar Ilahay idiin sahlay oo aad labisanaysiin oo deegaan ay tahay, haddana deegaanku dagaal baa ka jira ma degayo. Dhaca kalena waxa wey waa waxaan isku difaacdin basharka, qaar baqaarkana isaga difaacdin. Deegaan kasta cadow buu leeyahay basharka uu dego. Marka Ilahay wuxuu idinku ilhaamiyey hawada caadiga ah Ilaahay abuuray subxaana wa tacala, dhibka ka imaan kara waxaad uga gaashaamantiin iyo dhibka adigu laftigiinu asu keentiin waxaad uga gaashaamantiin baa Ilahay intaba idin sahlay subxaana wa tacaala, oo birihii ah, ma garata, biraha la isticmaalo. Marka saraabiishaan hada waa ka duwan tahay, saraabiil weeyaan, waa saraabiil oo min xadiid ah, waa qamiisyaal oo bir ah oo taqiikum idinka ilaalinaysa ba'sakum, yacni ba'sa bacdikum bacdan, qaarkiin qaar kale dagaalka oo ku qaadayo ayay idinka ilaalinaysaa, ma garanaysaa. Deegaan kasta waa in la ilaaliyaa, waa in awood lagu ilaaliyaa. Haddaan awood lagu ilaalin, dagaal huri maayo deegaanku, ma garanaysaa. Ummad ka midan maanta ma hayno adduunka taarikhdu inta soo jirtay Dowlad ka maran oo dhul degtay oo magaranaysa shacabkeedu degan yahay oo aan awood ku ilaalin ma jirto adduunka. Ma aragtay dowlad aan military lahayn? Ma aragtay dowlad aan ciidan lahayn? Taarikhda insaanka sooma marin, mana soo marayso. Marka nabadgelyadu waa in lagu ilaaliyaa awood, waa inay ilaalisaa maarta. Cid walba ciday ka awood badan tahay ayay nabadgelyada xaggeedan uga dhowdahay iyo amniga uga dhowdahay, ma garanaysa. Cidba ciday ka awood yar tahay waxa weeyaan cabsida iyo maarta fawdadaba uga dhowdahay. Saas darteeda ayaa waxaa marka la sheegay deegaan in la ilaaliyo, deegaankaas awood lagu ilaaliyana waa laga maarmaan weeyaan. Wasaraabiila taqiikum alxar, wasaraabiila taqiikum ba'sa. Waa in la helaa dhar oo idin ilaaliya dagaal aad maarta u diyaar noqotiin weeyaan. Kadalika sidaas ay kamaa tama rabbu subxaanahu wa tacaala calaykum nicamahu, nicmooyinka Allah soo idinku dhammaystiray ee barwaaqadaas uu idiin siiyey, ayuu yatimu dhammaystira yutimu uu dhammaystirayaa nicmatahu, barwaaqooyinkiisa, calaykum dushiina. Intaa keliya ma ah, nicmooyin kalan u baahanahoo fara badan baa jira. Nicmooyinkaasna Ilaahay baa idin siinaya subxaana wa tacaala. Laakiin maxaa laydinka rabaa? Lacallakum inaad tuslimuun, inaad islaamtiin baa laydinka doonaya, inaad islaamka gashiin. Lacallakum tuslimuuna, inaad isdhiibtiin, leanna islaamku wax kale ma ah, waa Ilahay oo laysu dhiibo subxaana wa tacaala, waa Ilaahay in la adeeco jala wacalaa. Qofku waxa weeyaan markuu nicmada Allihii u galay waa inuu isu dhiibaa. Maxaa yeelay isu dhiibitaanka Ilahay isu dhiibo asagay sharaf qofka ugu jirtaa, oo Ilaahay baa u barwaaqaynaya subxaana wa tacala, nicmooyinkana daa'im ba uga dhigaya, nicmada adduunya mid aakhiraba. Marka waxaa laydinkugu talagalay inaad islaamtiin baa la doonaya, inaad Alle isu dhiibtiin subxaana wa tacaala, asaga u hogaansantiin, keligii caabudiin, asaga cuskatiin, u carartiin, si Ilahay idin ilaaliyo subxaana wa tacaala. Lacallakum tuslimuun, inaad islaamtiin daraaddeed ayaa nicmooyinkaasi Ilaahay subxaana wa tacaala idiin siiyey. Maxaa yeelay nicmooyinka keligiis buu xifdinayaa, asaga ayaana mutaysta in Ilahay laysu dhiibo subxaana wa tacaala. Isdhiibitaanka asalkuna wuxuu ka bilowdaa quluubta, nicmadaas oo la ictiraafo iyo Ilaahay in qalbiga u hogaansamo, Alla uu qalbigu isu dhiibo. Maxaa yeelay bini aadamka hadduu Alla doonayo, islaamkana iyo islaamkana waa islaam ikhtiyaari, doorasho ah. Allah hadduu doono waana qasbi karaa subxaana wa tacaala. Ina nunazil calayhim kisfan min asamaa fadallat acnaaquhum lahaa khaadiciin buu Ilahi yidhi. Haddaan damacno awoodda inta maarata buuro soo qaadno ama maarata caadad waaweyn keenno, ayaan leenahay madaxa dhulka dhiga, hogaan maarata sujuuda. Reer Bani Israiil mar lagu sameeyey, waid nataqna aljabala fawqahum kaanahu dulla. Markaa dusha inta laga qaado, magaranaysa, ayaa la yidhi sujuuda. Laakiin qofku markaa sujuudo, fadallat acnaaquhum laha khaadiciin, qofku markaa sujuudaya. Laakiin taas la dooni maayo, tan waa ijbaar, waa qasab weeyaan. Waxaa la doonayaa mid ikhtiyaar ah ayaa Ilahay doonaya subxaana wa tacala, wa ilaa Ilah waana qasbi karaa subxaana wa tacaala. Waxa weeyaan dhibaato yaroo dhacda, dadku waxaa arkaysa waa cararaya, meeloo gala waayo, ma garanaysa. Ilaa inta buuro waaweyn qaado dhihi kara koonka qofkaan isdhiibinin oo sujuudin waa kusoo daynaya. Waxaa kale in la ku firo, in la dhulka ku haya arki madaxa, ma garanaysa. Laakiin Ilaah ma doonayo subxaana wa tacala. Ilah wuxuu doonayaa doorashada, doorashadeena, quluubtana uu doonayaa, jirkanaga dooni maayo. Wuxuu doonayaa quluub isdhiibtay oo islaamtay oo ishogaamisay oo Ilahay hogaansaday subxaana wa tacaala, si bini aadamka maanta qiyaamaha loo kala xukumo subxaana wa tacaala. Lacalakum, marka waxaad mudantihiin, tuslimuuna, inaad isdhiibtiinoo Ilahay u hogaansaday nicmooyinka idin siiya subxaana wa tacala. Haddii la diido ka warran marka in la islaamo? Islaamkii waa la diiday, bini aadamku waa diideen. Fain tawallow, hadday jeesteen oo islaamkii ay ka diidaan, ku gacan sayraan oo ay jeesteen, fa inamaa calayka, adiga oon dushaada waxa ahaaday, Nebi Maxamedow, fa inamaa calayka, waxa adiga dushaada keliya ahaaday, albalaaqu, gaarsiin, almubiinu, iska cad. Yacni adigu mas-uul kama tihid weeyaan, dembina kaa raaci maayo, maanta qiyaamaha lagu qabsan maayo. Adigu haddaad daacitoo dadka khayrka u sheegto oo aad tira wardado maarata khayrka hala qaato, wardado Ilaahay aayaadkiisa hala maqlo, wardado Alla keliya hala caabudo, oo dadku ay kugu gacan sayraan, maanta qiyaama inta qiyaamo lagu soo istaago hebel maxuu u islaami waayo lagu odhan maayo, adiga lagu qabsan maayo, laakiin naftaada un baa lagu qabsanaya. Waxa weeyaan qof qof loo qabanayo, walaa taziru waasiratun wisra ukhra, qof qof kale dembigood loo qabanayo ma jirto. Waxaa lagu leeyahay adigu inaad dadka xaqa u sheegtid, dadka aad u caddaysid. Hadday diidaan oo marka kugu gacan sayraan, waxa weya waa businesskooda, waa duruuftooda ayay u taalla, nin walba tiis waa maarata qof walba tiisa weeyaan. Laakiin qof qof loo qabanayo ma jirto maalinta qiyaamada. Nabigeennana saas lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xaqada u cadday, dadku Alle ha caabudeen, war Ilaahay keliya hala caabudo. Mid baa meesha wuxuu kale maya, sheekh hebel hala caabudo, war Ilahay hala cuskado, maya, sheekh hebel hala cuskado. Markaad tiraado adigu u sheegto xaqa u sheeg, kaa diido, adiga ku taala badda berri iska celi wixii kaa hor yimaada weya. Ama muslim dadka ducaadda waxaa la rabaa xaqa dadka inay u sheegaan, ay yidhahdeen xaqu waasaan, cidda diidda iyo cidda aan diidin Nin walba asaga u taallaa, ma garanaysa. Maanta qiyaamada qof qof loo weydiinaya ma jirto, maadaama qofka uu qaangaar yahay, asaga mas-uuliyadda iskale. Nabiga noocaa lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: fain tawallow, hadday jeesteen khayrkaa markaad u sheegtay, xaqa u caddaysay, aad u sheegtay, alowsha, hadday jeesteen, falaa mu'aakhadata calayk, dushaada qabasho ma aha. Fa inamaa calayka albalaaqu, adiga dushaada waxa ahaaday albalaaqu, gaarsiin, almubiinu, iska cad ayaa dushaada ahaaday. Gaarsiin cad ayaa maarata lagaa doonaya oo xaqaad u caddaynaysaa, si cad baad ugu sheegaysa. Waa inuu maanta bayaanku waadix uu yahay, mudaahana ma jirto, isu qaran ma jirto, isdulsaar ma laha. Waxa weeyaan xaqaa qofka loo sheegaya si wanaagsan baa lagu sheegaya, waa loo cadaynaya. Inamaa calayka albalaaq, inamaa calayka albalaaqu lmubiin. Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, haddii dadka xaqa loo caddeeyo oo nicmada ay muuqato, nicmooyinkaana kale qofna kama qarsoonaan karayso. Ilahina uu leeyahay subxaana wa tacala koonka gaala islaamka markaan maxay nicmooyinkaana Ilaahay siiyey, maxay u ictiraafi laayihiin, maxay asaga u caabudi laayihiin? Ilah wuxuu leeyahay: yacrifuuna, way garanayaan, nicmat Allaahi, Ilaahay barwaaqadiisa way garanayaan inuu Alla xaggiisa ka timid. Uma dabadeedna yunkiruunahaa, nicmadii way inkirayaan. Ma dhici kartaa qof inaa shaygan qofkan waa qirsan yahay waana inkiraa isla markiiba? Soo tanaaqud ma aha? Waa yaqaanaa waana inkirsan yahay, tanaaqud ma aha. Waa yaqaanaa macnaheed waxa weeyaan wuu garanayaa runta, laakiin dhaqan ahaan waa maaragtay ismoogeysiinaya. Qofka waad garanaysaa shay u yaqaano, haddana u iska dhiga inaan garayn. Waxaa dhici kartaa nin wuxuu ku dhigi doonaa maanta maalin baan joognaa, war maya, waa habeen buu kuleeyahy, waa ogyahay inaan maalin joogno. Waxaad ku samaynaysaa suftaay baa waxbaa ka dhaadhicsan karto. War waxaana waa bir baad leedahay, maya maya, markaasuu kuleeyahy waa balastig, laakiin waa ogyahay inuu bir yahay. Koonku waa ujeedaa nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala, koonkaana Alla abuura keligiis ee awoodda iska leeyahay, wax kasta waa garanaya. Marka qofkan waxaad dhihi karaysa waa inkiraya, waa garanaya laakiin waa inkiraya ayaad odhanaysaa. Wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman wa culwan, sa ilah yir maarta. Way rumaysan yihiin qalbi ahaan, laakiin kibir iyo isla weynan, isla qabweyni darteed ayay diidayaan xaqa inay aqbalaan. Maarta dad badan oo xaqiiqada garanaya ayaa jira, laakiin masaalix kale iyo dana kale ayay leeyihiin, ma garanaysa, adduunya ma garanaysa. Waxaa laga yaabaa nin inuu og yahay shaygan inuu qaldan yahay, qaldan ku taagan yahay, laakiin uu kuleeyahay kooxda raacsan iyo dadkan, ma garanaysaa, xoogaaga aan ka helhelo iyo waxyaalahaas yaanan saas u weyn inuu, ma garanaysaa, arrimaha xaqiiqada u qarinayo ayaa dhici karaysa. Dadka hore waxaa looga yimid saasoo Fircoon waa ogaa inuu Nabi Muuse xaq ku taagan yahay, laakiin madaxnimada iyo booska iyo, ma garanaysa, waxyaalahaas u saaran oo isleeyahay amay kaa kala daataan xoogaa maarta adduunya yarba u xeelanaya maarta. Ogo waxaa arkaysaa mid oo sheekh ahoo dadka maarata qubuuraha maarata mar u sujuudo oo, magaranaysa, maarata iyaga leef leefa odhanaya. Wuu og yahay inay khalad tahay, laakiin madaxnimada iyo xoogaagaa laga usoo dhacaya ayaa unbu maarata ilaashanaya, ma fahmaysaa? Marka dad fara badan xaqiiqada waa u cadda, laakiin dana kale ayaa ugu jirta. Yacrifuuna nicmat Allah uma yunkiruunaha, nicmada Ilaahay way garanayaan, laakiin dhaqan ahaan marka la yidhahdana dabadeedna way inkirayaan maarta, yunkiruunaha. Markaasa Ilahay yidhi: wa akharuhum, badankoodu, kaafiruuna, kuwii ku kufriyey isdhiibitaanka weeyaan, nicmada ku kufriya. Kufru kufraanu nicam, nicmada waxa wey haddii qof uu ku shukriyona waxa wey waa nicmadii wuu rumeeyey, waa ku shukriyey. Hadduu nicmada maarta ka abaar dhacona kufri baa la yidhahda maarta, kufraanu nicam, nicmooyinka Ilahay marka in badan oo kamid ah wa akharuhum baa la yidhi badankoodu. Laakiin waxaa jirta koox wanaagsan oo nicmada Ilahay u qaraya subxaana wa tacala, saasaa aqlabiyada loo leeyahay. Wa akharuhum, badankoodu, kaafiruuna, kuwa kufriyo nicmada Ilahay ku kufriyo weeyaan. Haddii qofku nicmada iyo barwaaqada Ilahay ku kufriyo oo Ilaahay subxaana wa tacala ku shukriyo uu diido, iyo asaga uu caabudo, nicmooyinka u qiro uu diido, adduunyada waxa weeyaan wuxuu doon ahaan loo nicmeeye, aakhira laakiin la isaga hari maayo, waa la iska xisaabaya maalinta qiyaamada. Wa yowma, maalin xusuusi, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nabcahu, aan soo saarayno, min kulli ummatin, ummad kasta xaggeedaba, shahiidan, mid ku markhaati kaca. Shahiidan bimacnaa shaahid weeyaan, ayaan soo saarayna, la isaga hari maayo. Nicmooyinkii baa laysku markhaati kacaya, barwaaqadii baa laysu qabsanayaa, maskaxdii maankii lagu siya lagu qabsanayaa, maarata indhihii lagu siya lagu qabsanayaa. Waxa weya waana lagu markhaati kacaya, dhulkii laftigiisa ku markhaati kacaya qofka uu ku sameeyey marka oo ku socday, sida Ilahay Qur-aanka ku sheegay subxaanahu wa tacaala: yowmaidin tuxadiu akhbaaraha, wararkeeday sheegaysaa. Hebel ninka la yidhaahdo waxaana ugu sameeyey dushayda, ee arradii baa odhanaysa, ayadii baa dhulkiiba ka markhaati kacaysa. Maqaaradii iyo gacmihii lagu qabtay, gacmaha laftooda ayaa hadlaya, waa markhaati kacayaan. Wa qaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna, maqaarkii bay leeyihin maxaa noogu markhaati kacay? Qaaluu andaqana Allahu aladi andaqa kula shay, Ilahay wax kasta ka hadlaysa naga hadlaysay. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim.
Wa tukallimunaa aydiihim. Maanta afka waa ka xiraynaa baa Ilahay leeyahy, gacmahooda un baa nala hadlaya, gacantii baa ohanaysa anaa saa samey, saa samey, saa samey. Ilahay waa ka hadlaysa maanta subxaana wa tacaala. Marka markhaati baa la keenayaa, Nabi Maxamed baa ku markhaati kacaya calayhi salatu salam, ummaddiis ku markhaati kacaya oo odhanaya, ma garanaysa, waan gaarsiiyey xaqi, waa wax kasta u sheegay, rususha ku markhaati kacay, muminiinta markhaati kacaya, ducadii markhaati kacaysa, waxyaala markhaati fara badan baa maalinta qiyaamada ayaa Ilaahay keenaya subxaanahu wa tacaala. Markaasaa leeyahay laysaga hari maayo nicmade. Waxaad xusuusidaa ayaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, yowma maalin nabcasu aan soo saarayno min kulli ummatin, ummad kasta waxaan ka soo saaraynaa shahiidan, markhaati baan xaggooda ka soo saaraynaa. Waji'naa bika calaa haaulaai shahiidan, sida Ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala, waxaan ku keenaa adoo markhaati kuna. Uma dibadeed haddii loo markaa lagu markhaati kacayo, uma dibadeed laa yu'danu loo fasixi maayo liladiina kuwa kafaruu gaaloobay. Kafaruu waa sifada la raba in la tilmaamo. Uma laa yu'danu lahum la odhan maayo, leanna waxaa rabaa in la caddeeyo meesha maanta qiyamada waxa loo qabsanayo waa kufrigii nicmadii horaa loo yidhi, wa akharuhum alkaafiruun baa loo yidhi, badankoodu waxa weyan waa kaafiriin baa layidhi. Haddana waxaa le laa yu'danu aladiina kafaruu, kooxda nicmada ku kufrisay maanta qiyaamada loo fasixin maayo inay maaragtay hadlaan, walaa hum maysana ahaanin yustactabuuna mid ma garanaysaa laga dalbayo cudurdaar, inay cudurdaartaan, istictaab laga codsan maayo maarata. Qur-aanka wuxuu naga hadlayaa inaan gaalada maarka qaarkood loo idmayn, marna waa loo idmayaa lele way hadlayaan, marna hadli maayaan, ma garanaysa. Waxa weyaan qiyaamadu hal meel ma aha, waa kala duwan yihiin, duruufo kala duwan. Mar ayagaa wax la weydiinaya, marna ayagaa markhaatiga lagu furaya. Markaa markhaatiga lagu furayo ayagaa hadal ma laha maarta, hadalku waa ka xiraya, laa yudan, hadalkaa laga xiraya. So adduunka waa soo ma samayno maxkamadda marka maarata gruubka dhinaca kale hadlayo, Soomaaliga dhinaca kale soo lama aamusiyo, asagoo hadal maga waqti buu leeyahay gaar isdifaaco, laakiin xaaladan lagu markhaati kacayo ayaga hadal uma fura baa laleeyahay maarta, hadal ma laha. Meelaha qaar way hadlayaan, ma garanaysaa, waa loo fasaxaya inay hadlaan oo isdifaacaan, ma garanaysa. Qur-aanka badan buu inoo sheegay, laakiin marka waa marxalo kala gedisan weeyaan. Ilah wuxuu leeyahay uma dibadeed laa yu'danu loo fasixi maayo liladiina kafaruu kuwa gaaloobay alkalaam hadal loo fasixi maayo, walaa hum ayaguna maysan ahaanin yustactabuuna ay yudlabuuna minhum alcutba, yacni laga dalbi maayo, laga dooni maayo cudurdaar. Caatabahu yucaatibu, qofkan waa u xanaaqsan yahay, wuu carooday weeyaan. Markaa qofka xanaaqsan taa aada canaanato caro daraadeed. Istictaabkuna meeshuu ka yimid istictaab, istactabahu bimacnaa zaala canhu lcatab, caradii haysa buu ka qaaday meesha. Soo waxaa leedaha waa mariid, maradahu macnaheed waa daaweeye weeyaan. Maradahu waa daaweeyo, daawadii cudurkiibuu ka qaaday, waa daaweeye weeyaan. Istactabahu yani waxa weeyaan wuxuu ka qaaday caradii loo qabay ayaa, ma garanaysaa. Marka ma jirtaan leeyahay walaa hum yustactabuun, lagana dalbi maayo xaal, xaalkeena la odhan maayo, si raalli laydinkaga noqdo la odhan maayo, xaal laga qaadi maayo, xumaynna laga qaadi maayo, cudurdaartana la odhan maayo. Yacni qofkaad xaal ka qaadayso waa qofaad rabtid maarata inaad raalli ka noqotid. Marka adduunyada aakhira marka la gaaro xaal ma jiro, toobadkeen ma laha, albaab doona furan ma jirto, waa xirmay, maa garanaysa wixii maaratay istictaabka ah. Waa adduunyada un baa loogu talagala qofku inuu ma garanaysa ka toobad keeno oo dunuubta ka laabto intuu nool yahay, laakiin xagga aakhira ma jirto. Xagga waa xisaab, meeshana waa shaqo weeyaan. Xeray fudhaar waa kala dhaceen xagga. Uma laa yudanu aladiina kafaruu, dibad loo fasixi maayo kuwa gaaloobay, hadal loo fasixi maayo, walaa hum maysan ayaguna ahaanin yustactabuuna kuwa cudurdaar laga doonayo. Wa idaa markaasaa la kaxaynaya weya, naartaa loo kaxaynaya dee lagu markhaati kaco oo ma garanaysa ku sugnaato, kiiska ku sugnaado, waa la kaxaynaya, naarta loo kaxaynaya. Wa idaa ra'a aladiina kuwii markay arkaan dalamuu, kuwii naftooda gaalnimada ku dulmiyey markay arkaan, axyaanan waxaa lagu magacaabaya kufaar, marka qaarkoodna waxa weya lagu magacaabaya dalama, waxaa arki doonaa marka qaarkood mushrikiin baa lagu magacaabaya, leanna waa sifooyinka ay leeyihin, tilmaamaha ay leeyihin. Waidaa ra'uu kolkay arkeen aladiina, waidaa ra'aa aladiina kuwii markay arkeen dalamuu naftooda dulmiyey alcadaaba ciqaabkii markay arkeen, falaa yukhafafu canhum cadaabka laga fududayn maayo, walaa hum yundaruuna loona kaadin maayo, loo sugi maayo, maarta dib loo dhigi maayo. Waxa weeyaan marka qaarkood ru'yat lcadaab nafsuha cadaab, cadaabka la arkaa laftigiisa cadaab ah, hawlka iyo musiibada markay arkaan. Walow tara id wuqifuu cala annaar faqaaluu yaa laytana nurad walaa nukadib biaayatina. Walow tara id wuqifuu cala annaar, marka naartaa lagu soo dusheeda maarata lagu soo rigeeyo Oo naarta dusheeda lasuu keeno. Arkitaanka ay naarta arkaan ayaa aalaam iyo musiibooyin, ayadaa cadaab a lafteeda ku filan, leanna cadaabkaad ujeedid magaranaysaa ku socoto weynankiisa markaa artid asagaa maroor dilaac ah. Markay markaa cadaabkii arkaan, intiisa geli iska dhaafeen, markay cadaabka arkaan, xumidiisu arkaan, ilah wuxuu leeyahy, ciyaadan billah, Allah naga badbaadsiya cadaabe, idaa ra'aw aladiina dalamuu, kuwa naftoodu markay arkaan alcadaaba, cadaabka ay arkaan ee markaa ay maroor dilaacaan, falaa yukhafafu, laga fududayn maayo, canhum, ayaga xaggooda cadaabka laga fududayn maayo, walaa hum yundaruuna, loona kaadin maayo. In loo kaadiyo maarata codsanayaan, in dib loo dhigay codsanayaan, in maarata la celiye codsanayaan, in jaaniska la siiyo codsanayaan. Laakiin ilahi wuxuu leeyahay walaa yundaruuna walaa yu'ajaluun, dibna looga dhigin maayo. Waidaa ra'a aladiina, kuwii hadday arkeen ka ashrakuu sharig yeelay, meeshaasi cadaabka dushiisa ah ayaa ciddii la caabuday iyo ciddii wax caabuday isugu imaanayaan, khaasatan hadday yihiin kuwa raalli ka ahay in la caabudo. Basharkii basharka caabudi jiray ayaa ma garanaysaa meeshaas la isugu imaanaya labadii gurub. Waidaa ra'a aladiina, kuwii hadday arkaan ka ashrakuu shariig yeelay oo Ilaahay cibaada ugu daray wax kale, shariigu fiiri lafdiga shirkiga la yidhaahdo meeshan waa laga duway, kaafiriin baa la dhaalimiin baa malaka shirki baa la doortay, liannahu mushriku kaana yacbud Allah wa kaana yacbudu gayrah. Mushriku waa nin shirkad geliyey Ilaahay buu cid kale wax ugu daray weya. Lafdiga shirka shirkad baa laga keenay, marka Ilaahay cid kale wax isugu daray. Marka kooxdaasi hadday kooxdii Alla cibaada loogu daray iyo kooxdii ugu dartay hadday marka meesha isugu yimaadeen, maantaas naarta isugu yimaadeen, barxadda qiyaamada isugu yimaadeen ee lays arko, saan baa dhacaysa. Intaysan aanan gaarin meeshii baa naloogasii warramayaa si aan uga digtoonaano maarta ma imaanaysaa. Waidaa ra'a aladiina, kuwii hadday arkeen ashrakuu shariig yeelay oo cibaada wax ugu daray, shurakaa'ahum, kuwa Ilahay cibaada ugu dari jireen kolkay arkeen, qaaluu waxay yidhahdeen: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganow, haaulaa'i kuwa kan, fartay ku fiiqayaan, haaulaa'i kuwa kane shurakaa'una, waa kooxdan cibaada wax ugu dari jirna, kuwan caabudi jirna oo cibaada wax ugu dari jirna weeyaan, aladiina shurakadaasoo kunaan ahayn aanu ahayn nadcuu kuwa barya min duunika, adiga sokada. Waa kooxdan adiga sokada baryi jirna, waa kooxdan adiga sokada cuska jirna, waa kooxdan adiga sokada u carari jirna bay leeyihin. Maarta Qur-aanku wuxuu ka isticmaal lafdu ducaa walaysa lafdu lcibaada, waa baryo weya. Maxaa yeele nabigeena yidhi calayhi salatu salaam: adducaau huwa alcibaada, baryaha ayaa cibaado ah wey. Maarta wadaad yuusan kugu sheekaynin Ilaahay ka sokay maartay cidaad cuskanayso, baryayso, u cararaysa cibaado maa yuusan kugu sheekaynin. Taas waxa weye Nabi Maxamed baa yidhi calayhi salatu salaam: adducaau huwa alcibaada, baryitaanka ayaa cibaadada runta ah weeyaan buu rasuulku yidhi calayhi salatu. Qur-aankuna markuu ka hadlayo cibaadada baryo ku cabiraa, maxaa yeelay baryuhu waa nuxurka cibaado dhammaanteed. Wax caabuda haddaad aragtid, asalku waxa weya waa baryaya. Muxuu weydiisanaya? Inuu wax u taro, inuu wax ka qabto, inuu maarata carruur siiyo, inuu caafimaad siiyo, inuu roob siiyo, waxa uu ka doonaya waa intaas weeyaan. Marka asalka haddaan nidhaahno baryo cibaado ma ahan, cibaado maba jirto sideeda dhammaanteed, ma garanaysaa? Oo maxay tahay cibaado kale ii suuraday oo maarka aan baryo aan ahayn? Waa cuskashada, maarata u cararitaanka, baryitaanka, yani u qaysashada, u habarwacashada, waxay dhammaan intaas weeyaan. Waxaa loo jeeda cibaado waa saas, asalkeedu saas weeyaan. Ciddii cid caabudana noocaas sameyda, ciddii cid aan Ilaahayna caabudana arka. Kirishtaanka weydiiya, Ciise markay caabudayaan waa u habarwacanaya, waa u yeeranaya. Weydii, ma garanaysaa, Cusayr markay weydiisaan waa habar wacanaya. Weydii Buudigu marka, ma garanaysaa, waa habar wacanaya. Waa baryo weeyaan cibaado dhammaanteed. Haddaad ama dhagax caabuddo, ama aad qoray caabudid, ama aw fulaan aad caabudid, iyo haddaad malaku Jibriil caabuddo, iyo haddaad maarata u habar wacato malaa'igta kuwa ugu waaweyn, waa isku mid weeyaan. Cibaado wey, cidda doontaa noqoto, Ilahay baa cibaadada iskale subxana wa tacala. Baabka cibaadada khaas rabbi u tahay lama soo galo, cid kale lama siiyo subxaana wa tacaala. Marka iska ilaaliyaan lagu sirin intuu waqtigu waqti yahay maarta dad damaysa maarta kuu been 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 kuu kicinin. Maanta qiyaamada beri bay kaa noqonayaan, isma naqaan bay ku oranayaan. Wallah, Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, wuxuu leeyahay: waidaa ra'a aladiina, kuwii hadday arkaan, ashrakuu shariig yeeleen, shurakaa'an, kuway wax la wadaajin jireen oo Alla wax ugu diri jira hadday arkaan, qaaluu waxay yidhahdeen: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganow, haaulaa'i kuwa kale shurakaa'una, kuwaan wax la wadaajin jirna weeyaan. Oo shirkigiina nooco u ahaa aladiina kuwii weeyaan kunnaa aanu ahayn nadcuu kuwa barya min duunika, adiga sokada, ayagaan cuska jirna, ayagaan bari jirna sokadaada. Ilaah jala wacalaa wuxuu leeyahay: fa alqow, way tuureen kooxdii la baryi jiray oo la caabudi jiray Alla sokadiis, ilayhim kuwii baryi jiray, alqowla, hadalkay dib ugu soo tuurayaanoo waxay leeyihiin: inakum adinku, wallahi baan ku dhaarnay, lakaadibuuna, been baad sheegaysa, been baad sheegaysin, annaga maarta nama aadnan baryi jirin bay leeyihin. Ila hadalkay gadaal ugu soo celin waxay: wallahi been baad sheegaysa. Waa la istafiraa meeshaas. Maanta kutubta qaarkood waxaa lagu qoraa rag yidhaahda: ardagaygow, muriidkaygow, anaa kuu taagan qiyaamo ah, maxa weeyaan waxaa doonta samey adduunyada, xagga anaa kugu sugayo.
Ifcal maa tashaa fa innii munajiika yowma alqiyaama. Maanta qiyaamada anaa ku sugaye, ma garanaysa? Kan shiiciga wuxuu leeyahay Cali baa xaggaa igu sugaya, waxuu doono qasanaya, Cali baa sugaya. Kiristaanka wuxuu leeyahay Nabi Ciise baa sugaya, ma garanaysa? Isagaaba kala xakumaya maarta maanta qiyaamada saa fadhiya. Qofka anti kristanka ah oo aan Ciise aaminsanayn naar buu gelayaa buu kuleeyahay. Waxaas waa waxba jira maaha, been bini aadam iska dhaadhacsiiyeen weeyaan. Dadkaas waa dad fiican bay ahaayeen, laakiin maanta qiyaamada laysma yaqaan. Shaydaan baad caabudi jirta baa laleeyahay, annagana ma aanan caabudi jirin. Fa alqow, way tuurayaan, ilayhim ayaga, alqawla, hadalkay dib ugu soo celinayaan. Inakum adinku, wallahi baan ku dhaarnay, lakaadibuuna, been baa sheegaysa. Inakum dhab ahaanti adinku lakaadibuuna, been baa sheegaysin bele. Leanna kooxdan markay kooxdan farta ku fiiqayaan, waa kooxdan baryi jirnaa la sugaysa ay leeyihiin, waxay u jeedaan dembiga ina dusha ay ka saaraan. Ayagaa ka mas-uul ahaa, ayagaa ina siray, ayagaa wadana hogaaminay yidhahdeen. Kooxda kale waa isdifaacaysaao waxay leeyihiin inakum lakaadibuuna, wallahi been baad sheegaysa, waxba kama jiraan in anagana ma caabudi jirin, waxyaala kale caabudi jirteen. Ilah waxau leeyahay jala wacalaa: wa alqow, way tuureen, ila Allaahi, Ilaahay intii ka ah, yowmaidin, maalintaas, assalama, isdhiibka, yacni gacmay kor u taageen. Ciddii alle ciddii awood sheegan jirtay iyo ciddii cidda la caabudi jiray iyo ciddii wax caabudi jirtay iyo ciddii dadka dhag halay soo caabudo, halay baryo oran jira, halay cuskado, intuu dhammaantoodba gacmay kor u taagayaan. Wa alqaw yowmaidin asalam, wa alqaw ila Allah yowmaidin asalam. Waxaa ka dhiga alqaw waa tuuray. Meesha waxaa lagu shabahaya, loo ekaysiinayaa nin laga adkaaday hubka dhulka dhigay maarta, dhulkiiba waa oo dhulka tuuray oo kale ka laga dhigaya. Awooddii la sheegan jiray iyo beentii laisu sheegi jiray waxay noqonaysaa maarata sac maarata neef bacaad lagu lisa, waxba ka jirin. Markaasuu leeyahay gacmaha la taaganaya. Wa alqaw ila Allahi yowmaidin salam. Maalintaasi waxa weye Ilahay bay gacmaha kor u taagay, isu dhiibayaan subxaana wa tacala. Awooddii rabbaa muuqanaysa, istislaam baa imaanaya, Allah maarata hogaansana leeyahay. Laakiin waa maalin maarata waxba aysan tegaynin, istislaamku aysan tegaynin. Maanta la doonaya inaa ma lacalakum tuslimuun, maanta la doonaya qofkuna maarata horto islaamka, laakiin maanta waxba u qaban maayo, maarata islaamka waxba u tiri maayo. Wa alqow, way tuureen, ilallahi intii Ilaahay ka, ilallahi alla intii ka, yowmaidin, maalintaasi weyn oo qiyaamada, assalama, isdhiibitaanka allay u tuurayaan. Wadalla, waana lumo, waa la waayey, canhum, ayaga xaggooda waxaa laga ka lumay waayeen, maa wixii kaanuu ahaayeen yaftaruuna, ay yaftaruuna, ku been abuuran jireen. Huhaadii la isu sheegi jiray waxa weeyaan maarata waa eber weya, waxba kama jiraan, dhalanteed bay noqotay. Wadalla canhum, ayaga xaggooda waxaa ka lumay oo la waayey, maa wixii kaanuu ahaayeen yaftaruuna, kuwa been abuurta. Leanna waa qadiyatu firya, been abuurad been ah ayaa laisu sheegi jiray. Anaa ku sugaya, anaa ku badbaadinaya, anaa wax kuu qabanaya, waa kuu soo gurmanaya, aakhirana hebel baa inoo jira, adduunyadana hebel baan leenahay. Waxaasoo dhammaanteed waxay noqonayaan aliftiraac. Ilaahay ciddii alla cuskatay oo alla maarata caabuday oo camal saalixa iyo tawxiid dhigatay mooyaane, wixii ka soo haray waxa weeyaan waxba la arki maayo maalintaas, waxba kama jiri maayaan. Ilahay waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacala aniga adinkaba inuu tawxiidka iyo iimaanka iyo xaqa iyo alla cuskashada ina waafajiyo. Wasala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bn Cabdillah.